War meesha nabadgelya kama soo socotee yaan layna gaadi. Walaalayaalow, cidda le nabad ha lagu baaqo, ciddii nooga jawaabi lahayd noo keena.
Waa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee maamulka Khaatumo, oo ka digaya qorshe iyo tallaabooyin shirqool nabadeeda oo Somaliland ay doonaysay muddo 7 bilood ka hore oo uu soo bandhigay tallaabooyinkan garaadka. Garaad Jaamac Garaad Cali oo sababeeyey in Somaliland nabadda aysan doonayn oo muddo 4 jeer ay diideen nabadayn. Qorshaha nabadaynta Somaliland waddana uu yahay mid dhagar dagaal ah iyo in Khaatumo lagu kala qaybiyo ay doonayso. Isaga oo Garaad Jaamac Garaad Cali ka hadlay waxauu yidhi: "Meesha nabadi ma taallee, yaanan la idinku gaadin." Maamulka Somaliland oo afar qodob u soo bandhigay nabadda uu maamulka Somaliland doonayo iyo maamulka Khaatumo oo diiday. Dhammaan afarta qodob ee muhiimadda nabadeynta u ah Somaliland oo faa'iidooyin waaweyn maamulkaasi u arko iyo maamulka Khaatumo oo gebi ahaanba u arka tallaabooyinkan iyo qorshaha Somaliland mid gebi ahaanba ka fog wadahadallo nabadayn. Furidda marinadii ganacsiga ee Somaliland ee deegaanada maamulka Khaatumo mara oo sababay hoos u dhici dhaqaale ee ugu weynaa ee maamulka Somaliland. Wadahadallada arrimaha maxaabiista oo Cira wax walba ku bixinayo iyo labada qodob ee kale ee Garaad Jaamac Garaad Cali ku tilmaamay dhagar culus iyo mid ka fog nabadaynta. Xogo culus ayaan kula wadaagi doonaa iyo maamulka Khaatumo oo gebi ahaanba diiday ee qorshe maamulkaasi uu lacago badan ku bixinaya, sidoo kalena dowlado gadaal ka riixaya sida Itoobiya ay ku tilmaameen in ay ka shaqaynayaan wadahadallo nabadeed iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ee ku salaysan. Muuqaalkan waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka digaya qorshe iyo tallaabooyin uu ku tilmaamay shirqool nabadeyn ah oo Somaliland ay doonaysay. Muuqaalku waa 7 bilood ka hor dabayaaqadii sanadkii hore, isaga oo soo bandhigay garaadka qorshe iyo tallaabooyin xilligaas Somaliland ay doonaysay oo maanta si weyn u soo ifbaxaya. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa bannaanka keenay qodobo iyo tallaabooyin kala duwan oo ay Somaliland u maraysa markan fulinta dano iyo tallaabooyin iyada u gaara oo ay u hoos marayso qorshe ay ugu yeertay nabadayn. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sababeeyey in Somaliland nabadeyntan aysan dhab ka ahayn, sidoo kalena muddo 4 jeer ah ay maamulka Khaatumo iyo garaaduduba ka diideen isku dayo la mida tallaabooyinkan oo gebi ahaanba guuldaraystay. Qorshaha nabadeynta Somaliland waddana uu ku tilmaamay mid dhagar dagaal ah iyo sidoo kale qorshe lagu doonayo in maamulka Khaatumo lagu kala qaybiyo, siduu hadalka u dhigay. Isaga oo garaadka ka hadlayey ayuu sidoo kale si cad u sheegay: "Nabadi kama soo socotee, yaana la idinku gaadin." Haddaba afarta qodob ee garaadku bannaanka keenay oo ay Somaliland ka go'nayn nabadayn. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa bannaanka keenay afar qodob oo gebi ahaanba Somaliland ku tilmaamay inaysan diyaar u ahayn nabadayn ama nabad ku wada noolaasho labada maamul ee Khaatumo iyo Somaliland, sidoo kalena Somaliland ay dano iyo dhagaro kale arrintan ay u maagan tahay, sida uu hadalka u dhigay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa bannaanka keenay muddo 4 jeera oo Somaliland ay diiday nabadayn, sidoo kalena ay soo bandhigtay qorshe ku hoos duugnaa iyo tallaabooyin kale oo qayb ka ahaa arrimo dagaalo iyo dhagaro ku hoos jiray oo uu sheegay in aysan Somaliland dhab ka ahayn mar walba nabadaynta Khaatumo iyo Somaliland. Marka koowaad, isku dayada nabadaynta Khaatumo iyo Somaliland waxay ka bilowdeen dhammaadkii bishii Maarso, 26-kii bishii Maarso, 2 sano ka hor, 2023. Odayaashii nabadaynta beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa gaaray magaalada Laascaanood oo duqeymo xoog leh iyo dagaallo ay ka socdeen. Si weynna Somaliland xilligaasi ay duqeymaha iyo dagaalada uga geysanaysay magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah dhaqankii beelaha Hawiye iyo sidoo kale Digil iyo Mirifle oo xilligaasi ee doonayay hakinta dagaalka iyo duqeymaha, sidoo kalena nabadayn u dhexaysa dadka Khaatumo iyo Somaliland laga gaaray halkaasi, ayaa u tegay magaalada Laascaanood.
Garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo waa ay soo dhoweeyeen nabaddaasi, iyagoo garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo ka aqbalay nabadeynta nabaddii ay wadeen ergadii ee nabadeynta ee beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo ayaa dhankooda dalbaday in madaafiicda iyo dagaalada laga joojiyo magaalada Laascaanood iyo dadka shacabka ah, in ciidamada Somaliland dib looga qaado magaalada Laascaanood oo ay duqeymo xooggan ka geysanayeen. Odayaashii dhaqanka beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle waa ay aqbaleen in nabadda ay u hoggaansan yihiin dadka Khaatumo, Laascaanoodna loo baahan yahay in marka hore laga dulqaado duqeymaha iyo dagaalka xilligaasi ku dul soconayey. Odayaashii dhaqanka beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ee nabadeynta waday si ay u joojiyaan dagaalka ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Hoggaankii xilligaasi ee Muuse Biixi ayaa soo dhoweeyey, balse muujiyey tallaabo inaysan diyaar u ahayn nabadeyntii ay wadeen beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Waxaa la dejiyey meel gaara odayaashii ergada nabadda ee beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ee doonayey in nabad la kala dhex dhigo Somaliland iyo dadka reer Khaatumo, iyada oo muddo 5 bilood ah ay degganaayeen halkii la dejiyey. Iska daa ka wada hadlidda arrimaha nabadeynta iyo joojinta colaaddii socotay, duqeymaha xooggoodana ee halkaasi ka soconayeen. Muuse Biixi oo qaabilay ergadii nabadeynta intaasi kadib, iyadoo hogaamiyihii maamulka Somaliland ee xilligaasi Muuse Biixi uu aaminsanaa in nabad aanan laga gaari karin dagaalkii halkaasi, isagoo aaminsanaa in awood ciidan Laascaanood uu kula wareegi karo. Balse maxaa dhacay ee bilooyin kadib, bartamihii bishii Julay oo xooggooda laga saaray deegaano iyo saldhigyo badan ciidamadii Somaliland, ayuu qaabilay odayaashii dhaqanka ee beelaha Hawiye. Waa mar ay xeere iyo fandhaal kala dhaceen oo ay adkaatay arrimihii nabadeynta iyo sidoo kale joojintii colaadaha. Inta badan dagaalka ayaa xoogeystay, waxaana dagaalka xooggiisa markaasi soo wada galay dhammaan deegaanadii maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamadii Hiil Harti, iyada oo xaaladda dagaalku ay sii cuslaatay. Gebi ahaanba waxaa halkaasi ka baxay tallaabooyin nabadeyn ahaa, balse Somaliland ay diidanayd. Garaadada dhaqanka ayaa si weyn u qaatay go'aan culus. Marka labaad ee uu Garaad Jaamac ku tilmaamay in Somaliland aysan nabad diyaar u ahayn, sidoo kalena mar walba oo nabadeyn ay ku baaqaan ay jiraan tallaabooyin iyo dhagaro kale uu ku tilmaamay ayaa noqonaya. Waa markii wadahadallo nabadayna ay dhex mareen dhaqankii beelaha Isaaq iyo Dhulbahante ee arrimaha nabadeynta isku dayey. Waa bilowgii dagaalka. Xilligaasi dadka reer Khaatumo iyo garaadada dhaqankuba way aqbaleen nabadeynta, laakiin shuruudo waxay ku xireen in ciidamadii Somaliland ee duqeynayay magaalada Laascaanood laga dulqaado, la geeyo goobo cayiman sida Guumeys iyo deegaano kale, kadibna laga wada hadlo, dadka Khaatumana ay iyagu nabadda u hoggaansan yihiin, sidoo kalena xilligaasi aysan wax hub ah ama dagaala aysan ku qaadi doonin haddii Muuse ciidamadiisa uu kala baxo saldhigyadii agagaarka magaalada Laascaanood. Dhaqankii Somaliland ee xilligaasi way aqbaleen, balse hoggaankii maamulkaasi ee Muuse Biixi ayaa diiday, isagoo weli aaminsan in dadka Khaatumo uu awood ciidan kaga adkaan karo. Dagaalka bilowgiisii ayuu ahaa, balse bilooyin kadib wax walba ayaa isbedelay. Dhammaan saldhigyadii iyo deegaanadii uu ku fara adeegayey iyo iskudayadii labaad ee nabadeynta ah ee uu diiday hoggaankii sare ee xilligaasi ee Muuse Biixi gebi ahaanba faraha ayay ka baxeen. Marka saddexaad ee la isku dayey wadahadallo nabadeyn ah Khaatumo iyo Somaliland, balse Garaad Jaamac uu ku muujiyey in Somaliland aysan dhab ka ahayn. Waa dhammaadkii bishii Agosto, wixii ka dambeeyey 25-kii Agosto markii la jibiyey ciidamadii Somaliland, garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo ayaa qaatay tallaabo culus, iyada oo ciidamadii ee maamulka Khaatumo amray inaysan dhaafi karin deegaanada xuduudda ah, sidoo kalena aysan weerari karin deegaano kale ama saldhigyada iyo goobihii ay gaareen ciidamadii Somaliland ee lagu jibiyey dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo Somaliland waxa ay ugu baaqeen nabad, derisnimo iyo inaysan duulaan ku ahayn dhul kale oo ay markan ee dhulkoodii ay u dagaalamayeen ay difaacanayaan keliya. Balse Maamulkii xilligaasi ee hoggaanka Muuse Biixi nabaddii maamulka Khaatumo iyo garaadaduba ay ugu baaqeen kama jawaabin, iyagoo u rogay erayo xanaf leh iyo rogaal celin dagaallo koobnaa sida Buqdharkayn iyo deegaano kale. Marka afraad ee arrimaha nabadeynta la isku dayey, Somalilandna ay diiday, sidoo kalena ay jireen tallaabooyin iyo arrimo uu Garaad Jaamac xilligan ku sheegayo dhagaro ku hoos jiray ayaa ahaa markii dhaqanka beelaha Absame oo erga ah ay yimaadeen maamulka Khaatumo, iyagoo garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo aqbalay nabadeyntaasi, sidoo kalena sheegay in hoggaanka sare ee maamulka Khaatumo uu ka shaqayn karo wixii nabadeyn ah, maamulna uu u dhisan yahay dadka reer Khaatumo, iyadoo tallaabada xilligaasi Somaliland ay ka lahaydna ay ahayd in qaar ka mida garaadada dhaqanka ay la kulanto, sidoo kalena tallaabooyin iyo dana ugu hoos jiray lagu kala dhantaalo. Sida xogtu ay tilmaamayso, garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo oo mid ah ayaa si cad u sheegay in laba maamul loo wada hadlo, labada hoggaan ee maamulada Khaatumo iyo Somalilandna ay ka wada hadlaan arrintaasi. Somaliland waa ay u cuntami weysay mar kale, waxayna markan maamulka Somaliland dhadhaxaadinta iyo wadahadallo ka dalbatay dowladda Itoobiya inay garwadeen ka noqoto, balse ah saaxiibka koowaad ee dana badan kale maamulka Somaliland, iyadoo Somaliland si cad kala shaqaysay maamulka hoggaankii hore ee Muuse iyo kan hadda ee Ciraba tallaabooyin dagaal iyo dhisidda ciidamo maamulkaasi. Itoobiya waxay miiska saartay qodobo u muuqanaya danaha Somaliland oo muhiim u ah, una aragto mid markan ay si weyn kala shaqayn karto. Maamulka Khaatumo waa uu ku biyo diiday, waana sababaha Garaad Jaamac Garaad Cali uu dhowr jeer uga digay nabadeynta beenta ah ee Somaliland inay ku hor jiraan dhagaro iyo tallaabooyin kale oo uu tilmaamay.
War meesha nabadgelya kama soo socotee yaan layna gaadi. Walaalayaalow, ciddale nabad ha lagu baaqo, ciddii nooga jawaabi lahayd noo keena, annagaa ku baaqayne.